Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo lagu qiyaaso inay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 300,000 oo qof ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca bilicda magaalada iyo weliba dhismayaasha kala gedisan ay horumar ballaadhan ka gaadhay. Waxaana haatani gudaha magaalada Burco jidadka mara ay yihiin kuwo ballaadhan, islamarkaana ay wada bannayn baaxad weyn ka samaysay dowladda hoose ee degmada Burco muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana maanta ololo ballaadhan oo uu horkacayo maayir ku-xigeenka magaalada Burco Master Axmed Cabdifalaay oo ay kaga howlgelayaan bannaynta waddooyin laga hirgeliyey xaafadda Hodan Kheyre ee magaalada Burco ay halkaasi ka fuliyeen, taasi oo lagu baneeyey waddooyin hore u xidhnaa oo aanay gaadiidku mari jirin. Waxaana goobtani wadda bannayntu ka socotay ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay Jaamac Jeesto oo ka mid ah farsamo yaqaanada dowladda hoose ee dhanka dhulka iyo weliba maayir ku-xigeenka magaalada Burco Master Axmed Cabdifalay. Waxaanay sheegeen in nidaamkani uu qayb ka yahay howlgalla ay dhowaanahanba wadeen oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco iyo weliba isu socodka gaadiidku sida ay u fududaan lahayd.
Waxaan u sheegaynaa dadweynahan degan waddooyinka in waddooyinka aanu bannaynayno, si dhaqsaana aanu bannaynayno. Cid allaale ciddii waddooyinkaa degan waxaanu siinaynaa digniin, taasoo ah intaanay soo gaadhin cagaftu inay alaabtooda ka gurtaan.
Iyo waxaan meel xidhan la waxaynaya idinkuunbaa maaragtay xidhay. Dadweynaha waxaanu leenahay waar waddooyinkiina furta oo dhagaxa ka daaya oo guryaha marka la dhiso hadhaaga ka gura oo ka qaada. Haddii aad ka guri weydaan waddooyinkaa maanta aanu bannaynayna iyo kuwii horeanu bannaynayba, ciddii ku soo noqota ee degta ama xidha waxaanu leenahay tallaabo sharciyaa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo ganaax iyo xadhigba way mutaysan doonaan. Waxaanu leenahay dadweynow, waddooyinka fura oo banneeya, idinkaa iskale, guryihiina cidi hordegi mayso, quruxda guryaha iyo waxaana way ku waddada ayaa maaragtay habaysa. Waxaanu leenahay walaalayaal, waddooyinka ka shaqeeya oo fura. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa intii nala shaqaysay, gacanta nagu siisay saaka iyo maalmahanba ee had iyo jeer wanaagga jecel. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliska oo iyaguna si habsamaa ugu howlgala. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xaafaddan iminka Hodan, qaybta eriya Dhagayare, oo aan wax buuqa iyo dhibaataa midna aanan kala kulmin, oo sidii loogu talagalay si ka fiicanba noola shaqaysay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanaa bilicda magaalada iyo waddooyinka oo aynu had iyo goor qadarino oo qiimayno. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha xaafadda, maayarku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Aad aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa xaafaddana, aad iyo aad ayaannu ula shaqaynaynaa. Dowladda hoose way mahadsan tahay, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa.
Ugu dambayntiina wadda ballayntani ballaadhan ee maanta laga sameeyey mid ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ayaa iyadu daba socota, sida uu sheegay maayir ku-xigeenka magaalada Burco, howlgallo socon doona muddooyinka soo socda, taasi oo guud ahaanba lagu bannayn doono jidadka xanimay ee magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.